Jenaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu wadahadal la galay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle kadib jir jaraa'id uu qabtay maanta. Goordhoweyd waxa uu si wada jir ah u qabtay Xuud iyo taliyaha dhulka xoogga Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, kaasi oo gaadhay Beledweyne si loo dhammeeyo dagaalka uu waday Jenaraal Xuud oo in muddo ah dagaal ku jiray maamulka Hirshabeelle uu hogaamiye Cali Guudlaawe. Madaxweynaha maamulkaas oo inuu dhammeeyo dagaalkaas. Waxaa sidoo kale intaasi ku daray in xaqa uu ka maqan yahay gobolka Hiiraan.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa Jenaraal Biixi oo runtii ah saraakiishaan isla soo faltarnay annagoo isla yaryar, maantana da'ah. Wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna un la tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Waa ka xumahay taas, waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshiin karo. Waa og yahay, cid walbaa og xaqa naga maqan in la helo. Asagay dan ugu jirtaa, annagay noogu jirtaa, Soomaaliyay ugu jirtaa. Insha Allah xaqaas waa keenaynaa, cidda mudanaan u dhiibi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.